Ma ka fikirta ciddaad doorashada u codaynaysaa cidday tahay? Bal in yar fikir. Ugu dambayn, maxaa adiga muhiim ku ah? Miyaanay nabadda dalkaaga iyo qoyskaagu muhiim ku ahayn? Ka soo qaad haddii dalka weerar cadowga ku soo qaado saacaddu markay tahay 3da habeennimo oo jahweerar ka dhaca qasriga madaxtooyada, saddexa musharaxee doorashada ku tartamaya, keebaa intuu suunka dhexda ku xidho, wakhtigaa intuu kaco, hogaaminaya ciidanka, furinta tegaya oo dagaal hagi kara? Kee difaaci kara faamilkaaga, isku tuuri kara goobaha nafwaaga hadday ka fursan weydo? Keebaa isagoo furintaaga dhiman kara, hogaamiyahe meel lagu leeday oo rag isku haleelay guul ka soqayn kara ama naftiisa ku waayi kara? Haddii aad si fiican uga fikirto, adigu waad garan kartaa. Way sahlan tahay. Anigoon magaciisa sheegin waabaad ka sii garatay. Doorashadan maha keliya codbixinta, waa difaaca mustaqbalka qoyskaaga, sugidda amnigaaga iyo helitaanka aqoonsiga waddankeenna. Haa, reer Somalilandow, codkaaga isaga sii, codkaaga qoyskaaga ku badbaadi, codkaaga amniga ku sug, codkaaga aqoonsiga ku keen, codkaaga Somaliland ku garab istaag.